Waa hagaag, waa mahadsantahay Daruuso. Haddii aynu halkaas kaga nimaadno warbixintaas la xiriirta dabcan doorashada guddoonka golaha shacabka iyo kuraasta Ceelwaaqi, haddaynu halkaas kaga nimaadno, habeennimadii xalay ahayd Villa Soomaaliya waxa ay sii daysay muuqaal laga duubay madaxweynaha wakhtigiisuu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo dabcan tilmaamay inuu markii labaad yahay musharax u taagan qabashada xilka ugu sarreeya dalka Soomaaliya, iyadoo muddooyinka ugu dambeysayba baraha bulshada laga dareemayay olole lagu taageerayo madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo la tilmaamayay inuu qorsheynayo inuu mar labaad isu soo sharaxi doono xilkaasi, walow xilligii uu isu sharaxayay xilka koowaad 2017-kii ilaa iyo 2016-kii uu tilmaamay in haddii 4 sano xilka dabcan Soomaaliya lagu aamino uusan mar dambe isu soo sharaxi doonin. Khudbadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa xalay shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan siyaabooyin kala duwan ay u sugayeen. Ugu dambeyna la sii daayay, wax ka yar 4 daqiiqo ayayna socotay, isagoo tilmaamay in shacabka Soomaaliyeed codsigooda ku aadan uu mar labaad dabcan mar labaad isugu soo taagay inuu qabto xilka ugu sarreeya dalka Soomaaliya. Waxa uu baarlamaanka labadaasi aqal ka codsaday inay mar kale siiyaan codkooda kalsoonida ah siduu usii wado isbeddel la sheegay inuu socdo tan iyo 2017-kii wixii ka dambeeyey, isagoo tilmaamay in 2017-kii ilaa iyo sanadan aynu ku guda jirno ee 2020 guud ahaanba dalka Soomaaliya isbedelo waaweyn intii uu joogay ay ka qabsoomeen. Inta aynaan u gelin khudbad ee dabcan falanqeynta waxyaabaha laga yidhi khudbadda madaxweynaha, doorka iyo sidoo kale ololaha magaalada caasimadda ee Muqdisho ka socda ee ku aadan dib u doorashada madaxweyne Farmaajo iyo waxyaabaha ay mucaaradka iyo dadka dhaliila ay ka yidhaahdeen khudbadiisa, intaynaan u gelin, bal marka hore farsamada waxaan ka codsanayaa khudbadda madaxweynaha inay annaga iyo daawadayaashaba noo sii daayaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan Alle uga mahad celinaynaa nimcooyinka uuna siiyey oo ay ka mid tahay in dalkeennu uu diyaar u yahay maanta doorashada madaxweynaha 15-ka Mey ee foodda nagu soo haysa. Waxaan bogaadinayaa shaqada labada gole ama labada aqal ee baarlamaanka oo si habsami leh u daadihinaya hannaanka doorashooyinka. Sida aad wada og tihiin, waxaan ku jirnaa bil ku astaysan halgan, waddaniyad, xornimo doon iyo dowlad dhis. 15-ka Mey waa maalintii halgamayaashii SYL ay dhidibada u aaseen xornimada oo aanu maanta ku naaloonayno. Waxaa nasiib wanaaga in maalinta doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lagu beegay maalinta xuska halgamayaashii SYL, waxayna taasi diraysaa fariin cad. Waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed inuu si weyn ugu diyaar garoobo una xuso maalintaas maamuuska leh. Walaalayaal, dalkeena maanta waxa uu u baahan yahay hoggaan aamin ah oo ilaaliya ammaanada ummadda iyo hantida qaranka, aaminsan kuna shaqeeya qarannimo oo ka fog qabyaaladda iyo qof jeclaysi, danta guud ka hormariya midda gaarka ah, oo heegan u ah howlaha qaranka, aaminsan midnimada dhuleed ee dalkeenna iyo wadajirka ummadeed ee dadkeenna, ilaaliya madax bannaanida dalkeenna iyo qabka dadkeenna, oo ogol keliya iskaashi ku dhisan wada shaqayn iyo is-ixtiraam kala dhexeeya caalamka intiisa kale, xogaalah oo awood u leh joogtaynta isbedelada socda ee dalka ka hana qaaday 5-tii sano ee lasoo dhaafay, la jira shacabka oo dareemaya danaha iyo duruufaha bulshada, daryeela danyarta iyo daljirka heeganka ku ah jiidaha hore ee difaaca qaranka, ilaaliya xuquuqda golayaasha dowladda, shaqaalaha iyo adeegayaasha qaranka. Haddaba, anigoo ka duulaya baahida hogaamineed ee dalkayga iyo dadkayga, tixgelinaya codsiga shacabka Soomaaliyeed, ayaan waxaan go'aansaday inaan mar kale isu sharaxo xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si aan u sii socodsiinno isbeddelka ka socda dalka. Sidaas darteed, waxaan halkan aan ka soo jeedinayaa ama aan uga jeedinayaa laba baaq oo muhiim ah. Baaqa koowaad waxaan u dirayaa xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal, waxaana ka codsanayaa inay codkooda isiiyaan oo aan wadajir ugu guulaysanno una hormarinno dalkeenna iyo dadkeenna, si aan u sii socodsiinno isbeddel doonka ka soo bilowday 8-dii Febraayo 2017. Baaqa labaad waxaan u dirayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaana si qadarin leh aan uga codsanayaa Inay mar kale igu garab istaagaan dib u doorasho ku dhisan danta shacabka. Xubin kasta oo ka mid ah baarlamaankeenna waxay matashaa ku dhowaad 60,000 oo shacab ah. Waxaan Alle uga baryaynaa in dalkeenna uu ku manaysto nabad waarta iyo nolol wanaagsan. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hagaagkaasi wuxuu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo habeennimadii xalay ahayd xilli dambe jeediyey khudbad ku aadan ololihiisa dib u doorasho xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, oo lagu wada in 15-ka bishan May aynu ku guda jirno uu ka dhaco magaalada caasimadda ee Muqdisho, oo la sheegay inay ku aadan tahay Axadda inagu soo aadan, hadduu Eebbaweyne raalli ee dabcan nagu gaadhsiiyo. Cabdiruuse, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in dhawaalaha waxaa la lahaa waxuu ka fikirayaa inuu dib isu sharaxo, iyadoo dabcan la arki karay in dadka siyaasadiisa la dhacsan iyo dadka taageeraaba ay Facebook iyo social mediaba ay ka wadeen taageeradiisa iyo ololihiisa dib u doorashada. Intaynaan u gelin waxyaabihii u qabsoomay, waxa laga filan karo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in isagoo horey u sheegay inuusan musharax madaxweyne noqon doonin haddii 4 sano waddanka lagu aamino, ugu yaraan maxaa la isdhihi karaa oo way ku dhiirigeliyeen inuu mar kale baarlamaanka codkiisa codkooda uu weydiisto?
Mooga, waa mahadsan tahay mar kale, saaxiib. Sidaa la socota, horta hogaamiyayaasha Soomaalida marka la doorto ama markay halganka ku jiraan, waxay diiradda saaraan sidai ugu yaraan 4ta sane ugu horeysa ay u heli lahaayeen. 4taas sano way la weyn tahay, sababto aad bay ula weyn tahay, way ula baaxa sareysaa, waqti fog fog bay moodayaan. Laakiin markay yimaadaan xafiiska iyagoo aan la qabsan, markay sanadba u dhaafo bay baraarugaan. Waa sababaha keenaya iyo hadallada dabcan aysan ka fiirsan ee marka hore ka tegaya. Taa horta waa mid waqtigoo yar iyo qorshahu aysan ku darsanin inay wax badan isbedeli karayaan. Tan labaadna waxaa maangal ah in xukunka iyo xilkuwa la macaado, oo runtii ay dabcan ku yara adkaato inay aqbalaan inay baneeyaan xafiiska. Mid saddexaad oo ay u badan tahay waxay tahay in ugu yaraan ay aaminsan yihiin inay isbedel hogaamineed ay wadanka ka hirgeliyeen, inay dadka jeclaan lahay in wadanka sii maamulana waa maangal oo ay ku qasabtay inay mar kale isa soo taagaan. Sababtoo ah inta badan hogaamiyayaasha Soomaalidu waxay yidhaahdaan shacabka ayaa runtii inagu dhiirigeliyey inaan isa soo taagno. Kolley shacab meelay ka hadleen ma arag, meelay runtii isugu soo baxeen ma arag, laakiin de shacabku mar kastaba de iyagaa wax kasta runtii shay dusha loo saaraa. Taas waa midda jirta. Farmaajo haddaan u nimaano, in dhaweydba suuqa way ku jirtay qorshihiisa, tallaabooyinkiisa in uu ku jiro in uu galo olole dib loogu dooranayo xukunka. Dhaqdhaqaaqaas ayaan hadda soo ifbaxay, waana ka muuqataa markii uu xalay toole muuqaal kooban oo lasoo duubay lasoo geliyey baraha bulshada.
Aada iyo aad. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu sheegay intuu dalka joogay in qabkii iyo dib u dhiskii ciidamada iyo dib u habeyntii laamaha kala duwan ee dowladda ay wax badan uu ka qabtay. Isbedelkii 2017-kii bishii February 8-deedii markii isaga la doortay uu soo bilaabanaya inuu ilaa iyo hadda sii socdo. Marka aad qiimeyn bal ku samayso 5-tii sane ee dalka uu madaxweynaha ka ahaa, ma isdhihi kartaa alelehe Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax dib loogu doorto dalkan uu ka sameeyey?
Mogow, dabcan qof kasta oo dabcan bini aadan ah marka xil ummadeed loo dhiibay, horta waxa ugu horeeya waxa weeyaan hadba sida ammaanada ummadda ay u dhiibato uga soo baxo. Hogaamiyaasha Afrikaanka ayaa lagu xantaa inta ugu badan oo ficladooda laga arkaa inaysan dan iyo heella ka lahayn ilaalinta dastuurka iyo qawaaniinta ay bulshadu ku heshiisay, iyo in aan hantida ummadda siday tahay loo daryeelin, iyo in aan xilka loo gudan sida dastuurka iyo qiyamka bulshadaasi uu farayay ay tahay. Taa waa mid. Markaan u nimaan hogaamiyayaasha Soomaaliduna, waxaa lagu xantaa inay shaqaystaan aysan ummadda u shaqayn. Waa waxa jiro aynu ka soo baranay tan iyo dib u curashada dowladnimada Soomaaliya ee berigii Carta. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo runtii wuxuu nasiib u yeeshay inuu ka mid ahaa ama yahayba hogaamiyaashii loogu hanka weynaa ee loo jeclaa ee dal iyo dibadba quluubta dadka mideeyey. Weliba waxaa la odhan karaa kadib Cabdiqaasim, sababtoo Cabdiqaasim baa sidaa loogu farxay, meelo badan waddanka kamid laysaga soo kala baxay, sababto dadku way daaleen, way haraadsanaayeen, hamuun dowladnimada ka muuqatay dhammaantooda qalbiyadooda. Sidaas awgeed baa keentay in muxibada shacabka xitaa la kontarooli waayo, hamar dibadda usoo baxdo. Farmaajo marka sida loo soo dhaweeyey.
Oo loogu soo banaanbaxayn waxay muujinaysaa in ugu yaraan laga doonayo in wax weyn ka bedelo dhaqamadii hogaamiyaashii isaga ka horreeyey ay bedeli waayeen. Farmaajo waxyaaba kusoo gala waxaa ka mid ah inuu yahay nin wadani ah, dal jacayl ah, qab iyo qarannimona maankiisa ay ka guuxayso. Marka isagu maxaa haddaan ka hadalno waxqabadkiisa, wax uu qabtay ugu yaraan 5 sano xafiiska jooga haddaysan ka badnayn, wax uu qabtay oo runtii ma la xaqiri karayo. Dhammaantood dowladnimada horta waxay tahay qol isku dhiib. Hawl baa laga yaabaa adoo mooga inaad soo bilowday, laakiin aadan nasiib u yeelan inaad howshaasi soo gabagabayso. Macnaheedu ma aha mooga inuusan waxba qaban, laakiin mooga bartankii uga tegay hawsha ayay tahay qof kale inuu qabto uu dhammaystiro. Marka Farmaajo shaqooyin qabyaa ayaa saaciideeyey inuu dib u hagaajiyo. Runtii tii dib soo celinta hawada Soomaaliya oo aad ogtahay in laga maamulaya Kenya oo hay'adda Qaramada Midoobey ee saadaasha hawada u qaabilsan ee ICAO ay maamuleysay, qorshe socduuha, laakiin isagaa nasiib u yeeshay. Farmaajo waxyaabaha sida weyn loogu amaanaya waxaa ka mid ah dib u dhiska ciidamada kala duwan ee qaranka, tirakoobka ciidamada, dib u habeynta ciidamada iyo xaq iyo xuquuqsiinta ciidamada, oo runtii wax weyn ka badashay muuqaalkii guud iyo haybadii guud ee ciidamada. Inkastoo dadka siyaasadiisa diidan ay yidhaahdaan ciidamada wuu dhisa, laakiin dana gaar ah baa loo adeegsada. Taas waa mid kaloo furan, laakiin ma dhiso ciidamaha wuu dhisay. Runtii Farmaajo waxyaabaha uu ku guuleystay isagana uu sheegay maalintii shaqaalaha ee runtii adduunka ee 1da May baan umalaynaya, wuxuu yidhi 3da May 1da May, madaxweynuhu wuxuu yidhi: "Tan iyo markaan imid xafiiska ilaa iyo maanta guud ahaan ma jirto shaqaalaha Soomaaliyeed iyo askarta Soomaaliyeedba runtii qof ay hal bil ka maqan tahay." Inkastoo ay tahay xaq iyo xuquuq ay leeyihiin ciidamada iyo shaqaaluhuba, maadaama ay dabcan dalka u shaqaynayaan, haddana dowladdu inay garatay waajibaadkaas iyo mas'uuliyaddaas oo ay ka soo ay gudatayna wax lagu ammaanay noqotay. Xagga musuq maasuqa dowladdu wax weyn bay ka qabatay, inkastoo dadka qaarkii ay aada u saluugayaan. Dhinaca dib u habeynta hanaanka maaliyaddu aad og tahay deen cafinta runtii in uu meel gabagabaa marayo. Farmaajo waa lagu ammaanayaa sababtoo ah dadaal badan buu geliyey. Waxyaaba lagu ammaanaya waxaa ka mid ah in hal wasiir muddo 5 sana uu xafiiska joogay. Waa waxyaabaha kale runtii lagu ammaani doonay ka mid tahay. Arrinta amniga, dabcan xoreynta wadanka wax weyn ma iska bedelin marka la fiiriyo meelo kooban oo gobolada koonfurta iyo bartamaha wadanka ah. Qorshaha kale ee lagu ammaani lahaa waxaa ka mid ah hanaanka kala guurka ee AMISOM oo aad og tahay muddo 15 sano kadib in lasoo gabagabeeyey, oo howlgal cusub oo kumeel gaara oo ATMIS la yidhaahdo, ujeedkiisana uu yahay inay ka shaqeeyaan qorshaha dib u wareejinta mas'uuliyadda amniga ciidamadana. Waa wax jiro furan, laakiin ma soo gabagabeyn, waa howl socota. Farmaajo nidaamkiisa wuxuu aaminsan in siyaasadda arrimaha dibadda wax weyn ay ka bedeleen hab macaamilka dowladaha dunida, muuqaalka guud ee aragtida caalamka ee Soomaaliya, si gaara Afrikaanka, si guud gobolka Geeska Afrika. Waad og tahay in isku dhacyo fara badan uu jiray. Waxay aaminsan yihiin ugu yaraan dabcan dulduleelo jiray iyo fariimo runtii aan wanaagsanayn in wax weyn ka bedelay. Marka si guud Farmaajo wuxuu ammaanayaa siyaasaddiisa arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, maaliyadda, gaashaandhigga oo difaaca ah, iyo runtii inkastoo isaga lagu xanto in qorshaha daadejinta nidaamka federaalka uu aada uga gaabiyey, laakiin isaguna wuxuu aaminsan in wax ka qabtay.
Wagaag Cabdiruso, waad soo koobtay. Dabcan haddii intaas halka kaga nimaadno, dadka siyaasadiisa dhaliilaa ama haday ugu horeeyaanba dadkan mucaaradka ee maanta la tartamaya waxay tilmaamaan Maxaa Cabdulaahi Farmaajo waxyaabaha uu sida aadka ugu liitay inay ka mid yihiin in uusan ogolayn in nidaamkiisa dowliga ah uu noqdo mid furan oo dimuqraadi ah. Waxay ku eedeeyaan inuu yahay keligii taliye. Dabcan intii uu wadanka maamulayay, mar Muqdisho aad joogtay, marna dee dabcan halkanaabad joogtay, warbixinadiisa iyo systemkiisana waad ka warqabtay. Ma isleedahay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo eedeynta lagu eedeynaya ee ah inuu dictator yahay ama keligii taliye yahay ama uu doonayo in nidaamka awoodda dalka uu gacantiisa ku qabsado ay ku eedeynaan mucaaradka iyo dadka siyaasadda kasoo horjeeda inay wax ka jiraan?
Moogow, horta Soomaalida waxyaabaha ay isku xamata waxaa ka mid ah qolo kastoo xukunka qabata waa gruub isku xiran oo aan ogoleen in lasoo dhexgalo, sababto waa koox dibadda marka hore isku soo diyaarisay, isku abaabushay. Waxaa keenaysa marka markay talada ay qabsadaan, dadkii kale ee caadiga ahaa fursad dhexgal ah ma helayaan. Waa koox kooban. Inkastoo dhaqankaasi aad loogu xamanayay kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ururdiimeedka Damul Jadiid la yiraahdo, iyaga xitaa waxaa la yidhahdaa waa koox abaabulan.
Madaxweyne ilaa guddoomiye degmo ilaa agaasime waaxeed ilaa dabcan guddoomiye laameed waa group iswada wata oo runtii ay adag tahay in dadka kale ay fursad helaan. Horta haddii koox lagu eedeynayo waa nidaamkaas in lagu eedeeya ahayd. Farmaajo keligii taliya, dabcan ereygaas horta Soomaalida aad buu ugu soo batay, sababtoo ah wax kalena ma keenayaane dalkan dowlad military baa muddo dheer awood ku haysatay. Qof kasta ugu yaraan qaabka uu rabo mooyaane si kala diida waxaa loo arkaya inay tahay aragti kalitalinimo ah. Farmaajo dabcan kalitalinimadu markii ay Soomaalida dhexdeeda timaado waxay yeelanaysaa fasaado kala duwan, lakin haddii adduunka noqoto hogaamiye military ah oo dalka afgembi ku haysta, awood ku haysta, dastuurkii laalay, shuruucdii burburiyey, tiisa ee runtii socota bay ka dhigan tahay. Farmaajo marka waxaa laga yaabaa marka inuu isaga ugu yaraan dabacsanaantii badnayd iyo runtii iyo dulqaadkii waxyaabaha qaar ay samaynayeen inuu diida laga yaabaa. Ay ka mid tahay in hogaamiyaasha maamuladu ay awoodoodii hore ay yeeshaan, wax badan ay wadanka farageliyaan. Marka waxaa laga yaabaa inay taas runtii suuragal tahay, laakiin Farmaajo sida hogaamiyaasha kaleba buu u yeelanayaa dhinac wanaagsan iyo dhinac xun, sababto ah hogaaminta ayaaba ahba inaan wax qalado waxna saxdo.
So dabcan waxaan soo gabagabeynayna barnaamijka, qabiil dambaan ku jirnaa. 15-ka May waxaa loo balansan yahay doorasho madaxweynenimo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo filida hadda joogaya wuxuu sheegay inuu dib mar kale isu sharaxay oo uu doonaya inuu xilka dalka u qabto. Ilaa iyo 30-meeyo ku dhow musharaxiina dabcan iyaguna xilka doonaya inay qabtaan, nin walba nin kale uu ka riixanayo. Dad saameyn siyaasadda Soomaaliya kule oo ka mid yihiin madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif, ra-iisul wasaarihii hore dalka Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cashakuur oo la ogyahay 4-tii sano ama 5-tii sano madaxweyne Farmaajo uu joogaba intii ugu badnayd inuu ahaa dadkii mucaaradka hogaaminayay. Waa la kala darnaay dabcan, dadyowgii sida aadka ah xukuumadda madaxweyne Farmaajo u naqdinay uu ka mid ahaa. Intee leeg baa is leedahay madaxweyne Farmaajo kalsooni uu ka heli doonaa baarlamaankan cusub oo la sheegay inay dhalinyaro u badan yihiin inuu mar kale dalka ay kusoo aaminaan? Waxaan kuusii daba raaciya sidaad hal mar isu raacisee, markaad xog ururintaada iyo la socodka doorashada dalkan aad fiiriso, yaad is leedahay ama yaa dabcan aad musharaxiinta hadda taaganayso 30-meeyada ka badan macal Farmaajo markaad ku darto, way u muuqataa in shakhsiyaadkaasi ay wareegga ugu dambeeya isla soo gaari doonaan?
Magow, marka waa mahadsan tahay. Horta marka ugu horeysa waxaan ka codsanaynaa farsamada Mahad inuu nala wadaago sawirka. Intaan waa musharaxiinta maalintii koowaadda isdiiwaangelinta isdiiwaangeliya shahaadada qaatay. Waxaa ugu horeeya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Daahir Maxamuud Geelle, Bashiir
Xaaji Cali,
Bashiir Xaaji Cali, Cabdiqaadir Cosoble, Cabdilaahi Xasan, Xasan Cali Kheyre, Cabdinuur Sheekh Maxamed, Cabdikariin Xuseen Guuleed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdiraxmaan dabcan Ablaal baan umaleynaya. Waa torta dardar bay ku bilaabatay qaybta koobaad. Runtii dadka haddaan u nimaano, horta Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 2012-kii dib u doorashuu naawilayay Sebtembar, Xasan Sheekh baa soo baxay. 2017-kii buu markale is sharaxay, muusan ku guuleysan, laakiin shakhsiyaadka saameynta hore lahaa buu ka mid ahaa. Cabdiqaadir Cosoble markii saddexaad bay ka dhigan tahay uu isa sharaxayo. 2012-kii buu isa sharaxay, 25 cod buu helay. 2017-kii buu isa sharaxay, 27 cod buu helay. Maanta mar kale ayuu isa sharaxay, waa markiisii saddexaad ee runtiina hadda waa xildhibaan.
Aad iyo aad, waa dadka inta badan codadka ay helaan jaangooyaa la dhahaa.
Ya, aad iyo aad.
Maadaama codad dhowr iyo 20 gaaray hadduu qofku helo, codadkiisaas waa wixii hadda Aadan Madoobe uu kusoo baxay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa waxa macnaha u yeela waaye muuqaalka kale. Marka yaa kaloo ku xiga dadka isa soo sharaxay? Cabdiraxmaan Cabdishakuur malaha waxay u tahay markiisii labaad bay u tahay. 2017-kii buu isa sharaxay, raggii mucaaradkaa buu ku jiray, Farmaajo isku koox ahaayeen. Maantana mar kale ayuu taagan yahay uu isa sharaxay.
2012-kiina musharax madaxweyne wax suma hayn Cabdiraxmaan Shakuur, se 2017-kin baa ugu horreysay.
2016-kii baa tuunsanahay. Markaas malaha may jirin baan umalaynayaayo qaangaarnimo siyaasadeedu aada u weyn.
Dabcan xog saas badan kama hayo, laakiin waxaan arkay laba muuqaaloo la kala wado, marna hal cod uu helay, marna sagaal cod uu helay, lagu kala tilmaamay.
Marka halka cod malaha ciyaalka YouTube-ka marka waa lasoo jiraan umalaynayaayo, waa markuu leeyahay macnaha Farmaajo cod baan siinay, codkeenu kusoo baxay. Sidoo kale dadka saaxada ku cusub waxaa ka mid ah Laakiin oo khibradda dowladnimada aad runtii muddooyinkii ugu dambeeyay ugu dhex jiray, Daahir Maxamuud Geelle. Waa nin qunyaro socod ah, ha, waa nin qunyaro socod ah oo runtii ilaa maxkamadihii islaamiga ahaa ilaa wixii ka dambeeyay siyaasadda ku jiray. Waa nin la yiraahdo waa nin aad u afgaaban, laakiin hadda ugu horeysaan u malaynaya. Cabdinuur, xukuumaddii Tayo ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaare Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, uu ka ahaa wasiirkii waxbarashada, nin aqoon-yahan oo qurba joog oo qunyar socod waaye. Waa markiisii ugu horeysa u malaynaya. Cabdikariin Xuseen Guuleed, wasiirkii hore arrimaha gudaha iyo amniga qaranka xilligii Xasan Sheekh, madaxweynihii hore ee Galmudug, hadda shakhsiyaadka isa soo sharaxay buu ka mid yahay. Cabdiraxmaan Ablaal waa nin sida Xasan Sheekh oo kale dabcan ku caanbaxay bahda waxbarashada. Koonfurta iyo bartamaha aad baa looga yaqaanaa, gaar ahaan Muqdisho. Waa nin waqtigiisa iyo runtii waayihiisa iyo maalkiisaba ku bixiyay dhinaca tacliinta. Iskuulo fara badan buu hormuud u yahay oo caasimadda ku yaala iyo gobolladaba. Cabdilaahi Xasan waa wasiirkii ganacsiga ee xukuumadda Xasan Cali Kheyre. Waa nin ganacsada ah, isagana qunyaro socod ah oo runtii arrimaha samafalka buu 20kii sane ugu dambeeyey ku jiray. Waa arrin runtii isagana hadda saameyn leh, laakiin hadda malaha ugu horeysaan u malaynaya. Marka horta halkan saddex xildhibaan baa ku jirta: waa Sheekh Shariif, waa Cusuble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo golaha shacabka ku wada jira. Inta kale dabcan caadi bay u tartamayaan. Xasan Cali Kheyre ayaa isagana waa ra'iisul wasaarihii 19aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ragga hadda ku dhawaaqay inay yihiin musharaxiinta haddana ugu horeysa Xasan. Siyaasadda si dhab ah dadka intooda badan waxay ku barteen xilligii dabcan March markii Farmaajo uu magacaabay ra'iisul wasaaraha uu magacaabay, laakiin xilligii Xasan Sheekhna wuxuu ku jiray koox siyaasadeedka madaxweyne Xasan Sheekh. Weliba waxaa loo waday ergeygii marka beriga ee wakiilka dabcan IGAD ee Soomaaliya, laakiin ma dhicin. Si guud horta raggan waa kooxdii ugu horeysay ee shahaadada qaadatay. Dad kaloo badan baa maqan. Aan u nimaano Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo hadda aan ka hadlaynay, isagu iyo Xasan Sheekh Maxamuud, haddii Ilaahay ku roon yahay, Siciid Cabdilaahi Deni, waxaa kaloo ku jira Jahweyn Dhuxulow, musharax Burka isagu madhab bay ka tahay.
Wallaahi musharaxiin badan oo ilaa iyo hadda la leeyahay waa socdaan baa musharaxa Burka uu ka saameyn badan yahay oo markii Muqdisho la joogay social media. Marka isagu waxa uu leeyahay muuqaaladii ugu dambeysay laga duubay wuxuu yidhi dacyadaa laga fidinaya, waxaa leeyahay 40,000 oo doolar ma haysto, uu isku diiwaangeliy, laakiin waa haystaa buu yidhi. Marka bal maantii berri baa la fiirinaya inuu yimaado meesha diiwaangelinta ay ka dhacdo.
Baa la sugaya. Baa la sugaya, ha. Marka si guud horta arrimahaasaa jira. Haddaan imaan Maxamed Cabdillahi Farmaajo, wax sooyaalka siyaasadda Soomaalida ku cusub weeye in madaxweyne la doortay muddadiisa dhammaystay doorasho aada dib loo soo doorto. Wax hore u dhacay maahan. Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya, ayaa ugu horreeyey, isagana maysan dhicin oo wax ka guuleystay sidaa sheegtay ra-iisul wasaarihiisii Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Cabdirashiid Cali
Xasan Sheekh Shariif baa isagana saasoo kale dabcan dib u doorasho naawilay, ma dhicin oo ra-iisul wasaarihiisii ayaa baasha ku gidiyey oo Xasan Sheekhaa soo baxay. Waxaa ku xigay dabcan Xasan Sheekh Maxamuud, isagana maysan dhicin. Farmaajo marar badan waxaa la yidhi waa hogaamiyaha ugu rajada badan ee Soomaaliya in dib loo doorto ay ugu dhowdahay. Waxoogaa dagaalo siyaasi ah oo kooxdiisa ay gashaa saamaysay Rooble aada isugu dhacdhacay.
Laakiin markii la fiiriyo siyaasadii hore iyo doorashooyinka dalka, xilligii Xasan Sheekh Maxamuud iyo xilligii Sheekh Shariif iyo buuq badan oo u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda iyo guddiga doorashooyinkii madaxweynihii maysan jirin. Sanadkan waxaa la arkayaa madaxdii mucaaradka iyo xisbi iyo hogaamiyaashii musharaxiinta oo dhan inay ka midaysan yihiin ugu yaraan in madaxweyne Farmaajo la bedelo, oo si gaar ah haddii aan ka magacaawno Saciid Cabdullaahi Deni oo Puntland maamula, wuxuu yidhi ama waa inaan madaxweyne noqdaa Soomaaliya ama waa inaan Villa Soomaaliya ka soo saaraa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dad badan baa arrintaas ku dhaliilay, dad badanna waa ay ku taageereen. Marka rajadiisa iyadoo la leeyahay waa qofka madaxweynihii ugu horreeyey, waxaa dhici karta inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya dib loo soo doorto, haddana aad baad waxaa u moodaa in la isugu kaalmaysanayo. Waxaana la ogyahay almost ama ku dhowaad 30 qof baa dabcan musharaxiinta hadda madaxweynenimo u taagan. 30-kaa qof ugu yaraan codadku way qaybsami doonaan. 329 baan jeclahay haddaysan markii labada golo la isku daro inay dhan yihiin 329 iyo ku dhowaad 30 musharax oo nin walba qabiil ka socdo, nin walba qabiilkiisiina uu codad meesha ku leeyahay, oo ay dhici karto in ugu yaraan qabiilkiisii ugu yaraan uu cod ka helo. Codadkaas hadday qaybsamaan hadhowna washamsidii la sheegay inay guddoonka baarlamaanka lagu qaaday, sooma dhici karto?
Way dhici kartaa haddaysan mucaarad midaysan jirin.
Dabcan madaxweyne kasta wuu soo laaban lahaa. Waxyaabaha Sheekh Shariif dilay ka mid tahay, waxyaabaha Xasan Sheekh dilay ka mid tahay, waxyaabaha hadda Farmaajo looga baqaya ka mid tahay. Mar kasta cududa mucaaradka ayaa ah awoodda ugu dambeysa ee jaangoynaysa cidda noqonaysa madaxweynaha. Farmaajo hadda uu og yahay, sababtoo ah guddoomiyihii baarlamaanka siduu kusoo baxay wuu ogyahay. Aadan Madoobe wareeg koowaad malaha 74 cod buu helaa umalaynayaa, wuxuuna kusoo baxay 100 iyo abaf. Wax kale ma keenayo, waa loo Midoobay. Codadkaas yaryarka ee halka iyo saddexda iyo shanta iyo tobanka haddii laisu geeyo, moogow, wax badan bay bedelayaan. Marka Farmaajo waxay ku xiran tahay sida ula falgalo. Dadka qaarna waxay leeyihiin mucaaradka intay kala qaybsan yihiin oo dagaalkan dacaayadaha baraha bulshada hadda ay bilaabeen ay sii wadaan, waxay u badan tahay inay maalin cad Farmaajo uu soo laaban doono. Laakiin in Farmaajo ma soo laabanay la dhahana way adag tahay, in wuu soo laabanaya la dhahayana waxay u muuqataa wax lagu degdegay, laakiin waqtigaa sheegaya.
Waa hagaag. Dabcan barnaamijkii intaas ka badan waa sii wadi lahayn, falanqeeyo kale iyo dabcan dhacdooyin kale oo guud ahaanba doorashada dalka iyo musharaxiinta ku saabsan waa inoo laabnaayeen, laakiin barnaamijyada dambe ayaad ku daawan doontaan. Barnaamijka dabcan Arooryo Suban waxaanu isbuucan hadda aan noo bilowday intiisa badan aan ku falanqeyn doonaa doorashada dalka, shakhsiyaadka musharaxiinta ah, cidda muhiimka u ah xilligan dalka Soomaaliya in loo doorto, madaxweyne Farmaajo mise waa musharaxiinta kale ee doonaya in mararkoodii ugu horreysay iyo mararkoodii labaad inay ka qabtaan jagada ugu sarreysa dalka, cidda shacabka Soomaaliyeed ra'yigooda dabcan ay doonayaan in ay la wadaagaan ama ay baarlamaanka ku dabcan ku tilmaami lahaayeen inay u gudbiyaan ay dhahaan hebel hana loo soo doorto. Shakhsiyaadka iyo dabcan dadka Soomaaliyeed ina daawanaya iyaguna fikirkooda waa ay soo dhiiban karaan. RTN maalin iyo habeen waxa uu u furan yahay toddobaadkan in dadka Soomaaliyeed codkooda uu dabcan u gudbiyo baarlamaanka iyo guddoonka golaha shacabka guud ahaantoodaba si ay u dhageystaan. Waxaa laidinka codsanayaa meel kastoo aad joogtaan, hadday noqoto guud ahaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, Kenya, caalamka intiisa kale, Etoobiya iyo wadamada jaarkaaba, Soomaalida ku dhaqan, codkiina dabcan waa baahin doonaa hadduu Eebaweyna raalli ka noqdo. Cid kastoo doonaysa inay baarlamaanka iyo musharaxiinta iyo ummadda Soomaaliyeed la hadashana waa kusoo dhaweynaynaa barnaamijyada kala duwan ee TV ka baxa hadduu Eebaweyna raalli ka noqdo. Idris, waxaan jecelahay waa barnaamij gabagabo.